Haddaad maqli jirteen siyaasi hebel ayaa Imaaraad u shaqeeyo, maanta waxay maraysaa ugaas hebel ayaa Imaaraad u shaqeeyey. Ugaaska Sada Mudug ama gobollada Galmudug ee Mareexaan ayaa Imaaraadka si toosa qandaraas uga qaatay, qandaraaskaasoo looga soo horjeedo dalka inay doorasho ka dhacdo, qallaasan uu ka abuuro magaalada Caabudwaaq. Waa Ugaas Maxamed Ugaas Kaysi, kaasoo wakiishay guddoomiyihii degmada ama koonsarkii magaalada Caabudwaaq u wakiishay. Balsey wax u dhaceen, madaxweynaha maamulka hambada ah ee Puntland ee Baytulqadcada, guriga xumaha iyo xaasidka, Siciid Cabdulaahi Daniel ayaa Imaaraadka gacan labaad uga ahaa qandaraaska lagu burburinayo ama lagu dhibaataynayo ama qallaasada looga abuurayo gobolka Galguduud, khaasatan degmada Caabudwaaq iyo Balanballay.
Waxa marka dhaqaalaha lagu bixinayo oo loo adeegayo oo qorshahan loo maleegayo oo danta yacni laga leeyahay ay tahay waa in dee ugaasku wuxuu diiday yacni deegaanka waxa aan ka rabnay, qorshihii nooga baahnaa iyo wixii aan islahayn oo ka suurtagelin kartaa, waxaasuu diiday wey hadafkooda. Laakiin waxaad ogaataan, ugaaska iyo bulshada ma dhex mari kartaan, cid u dhaxaysana ma jirto. Ugaasku waa dhaqankii guud, waa qofkii deegaankan xukumay, waa qofkii deegaankan qofka koobaad ka ahaa. Cid ka sarraysa ama ka dambaysa oo wax laga weydiinayo deegaankan iyo dadkan iyo bulshadan ma jirtee, taas ogaada. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kasta oo aad ii daawanaysaan oo muuqaalkaygu inii soo gaarayo. Qodobka koobaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa siyaasiyiin ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug oo ilaa shalay ilaa asbuucii lasoo dhaafay wakhtigoodii ugu badnaa ku bixinaya qaabkii ay u magacdili lahaayeen, u sharaf dili lahaayeen ugaaska guud ee Daarood ee Sade ee Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Qodobka labaad waxaan kula wadaagayaa xaalka Caabud Waaq muxuu ku sugan yahay. Waxaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay inay dhaceen banaanbaxyo. Waxaan ognahay in qorshooyin waaweyn la dejiyo, doorashooyinkii lagu sheegay qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu watay deegaanka la keenay. Si lamida waxaan inla wadaagayaa dad baraha bulshada isticmaala oo fariimo culus loo soo dhiibay. Maxay yihiin fariimahaasu? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaada gudagelin, barteeda YouTube-ka subscribe inaad la dhacdo, aragteeda barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Si xushmad leh, xurmo leh, waxaan kaaga codsanaya YouTube-kan inaad subscribe garaysato, si lamida gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawada. Waa qodobka koobaade. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo qaybo kamida ay yihiin xildhibaano heer federaalah, qaybo kamida ay yihiin xildhibaano reer Galmuduga iyo qaybo wasiire ah oo waqtigoodii ugu badnaa ku bixinayay asbuucii lasoo dhaafay ilaa hadda qaabkii ay u magacdili lahaayeen ugaaska guud ee Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo ah shaksi inta badan Soomaalidu ay ku taqaano waxqabad iyo heshiisiin iyo derisnimo, kuna suntan midnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintaasu wadiiqada ay qaadayaan waxa weeye dad isticmaala baraha bulshada oo qaybo kamida Facebook iyo YouTube iyo TikTok ay isticmaala ayay dhaqaala ku siiyeen. Waxayna dhaheen ugaaska ha la magacdilo, ha la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni buu dhaqaala ka qaataa iyo fariimo noocaas oo kale ah. Muuqaalka koobaad oo aan ini daawad siinayo oo weliba aada la yaabi doontaan waa midkaana ila fiiri.
Haddaad maqli jirteen siyaasi hebel ayaa Imaaraad u shaqeeyo, maanta waxay maraysaa ugaas hebel ayaa Imaaraad u shaqeeyey. Ugaaska Sada Mudug ama gobollada Galmudug ee Mareexaan ayaa Imaaraadka si toosa qandaraas uga qaatay, qandaraaskaasoo looga soo horjeedo dalka inay doorasho ka dhacdo, qallaasan uu ka abuuro magaalada Caabudwaaq. Waa Ugaas Maxamed Ugaas Kaysi, kaasoo wakiishay guddoomiyihii degmada ama koonsarkii magaalada Caabudwaaq u wakiishay. Balsey wax u dhaceen, madaxweynaha maamulka hambada ah ee Puntland ee Baytulqadcada, guriga xumaha iyo xaasidka, Siciid Cabdulaahi Daniel ayaa Imaaraadka gacan labaad uga ahaa qandaraaska lagu burburinayo ama lagu dhibaataynayo ama qallaasada looga abuurayo gobolka Galguduud, khaasatan degmada Caabudwaaq iyo Balanballay.
Cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday.
Ninkan waxa uu ka mid yahay dadka dhaqaalaha lagu siiyey inay magac dilaan ama sharaf dilaan ugaaska guud ee Soomaaliyeed, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Hadallada la yaabka leh oo xataa aan u adkaysan waayey waxaa ka mid ah, yacni, inuu ku tilmaamaya dhaqankii waxaan jirinna ka soo qaaday. Ninkaas wuxuu ka mid yahay dadka uu ugaaska u yahay buu ka mid yahay. Waxaan ka baqayaa ilhaamadiisa inay ku dhacdo. Sababtaa waa inii sheegaya. Horta dhaqan iyo siyaasi farqi weyn baa u dhexeeya. Dhaqanka Soomaaliyeed inta badan ummadda Soomaaliyeed way ixtiraamaan, way xurmeeyaan, way sharfaan, way karaameeyaan. Waana dhaqan ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waa dhif iyo naadir qof inta media soo fadhiista qof isimacaynaya, af lagaadaynaya, ka been abuuranaya, waxaan jirin ka sheekaynaya. Laakiin waxaa hadda la yaab igu noqotay qof dhaqana in la saloosho oo waxaan jirin bulshada loo soo gudbiyo oo waxaan waaqic ahayn dadka lala wadaago, taas oo uu ku qaadanayo dhaqaale. La yaab igu noqota. Markaan taa ka gudbo, waxaa jira niman siyaasiyiina oo qaybo kamida ugaasku uu u yahay ugaas, yacni dadka bulshada ah oo Mareexaan oo uu u yahay isimka ka mid ah, kuwaas oo kale ah xildhibaano heer federaal iyo xildhibaano stateka Galmudug iyo wasiire Galmudug. Ujeedka ay leeyihiin na waxaa weeye in yacni ugaaskan la magac dilo. Intaas waxaa kasii daran siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho oo sanduuqan doorashada hogaaminaya watana in ay barnaamijkan ka dambeeyaan oo ay abaabulayaan. Danta laga dhex arkay marka maxay tahay? Waa inii sheegayaa. Waa sababta koobaadee, ugaasku horta wuxuu ku sugan yahay Caabud Waaq, waana ugaas Sado, ugaas Mareexaan, ugaas Daarood. Waa nin inta badan ummadda Soomaaliyeed waqtiga juhdi ku bixiyey qaabkii ay nabad iyo heshiis u noqon lahayd. Tusaalaha koobaad aan usoo qaadanaya waxa weeye markii Garowe laysku haystay oo laysku dirirayey oo laysku baabi'inayey oo Deni qoryaha watay oo Diyaana watay oo Xasan Shire Abgaal watay, waxa uu ahaa ninkii Caabudwaaq inta ka tegay Garowe tegay, kalifay in doorasho nabdoon ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland, oo weliba ay dhacdo 8-da Janawari. Wixii xilligaas la isku haysaystayna wuxuu qayb weyn ka qaatay ugaasku inuu kala xaliyo, xal waara ka gaaro. Ninkaasaa marka maanta waxaa dad la leeyahay caayo aflagaadeeyey. Ujeedka marka ay ka leeyihin marka maxay tahay siyaasiyiintaas? Ujeedka ay ka leeyihiin waxaa weeye, waxaa jirta doorasho uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo aan wadar ogol loo ahayn, oo Soomaali isku raacsiisanayn, oo Soomaali wadar ogol aan ka ahayn. Marka waxaa la keenay Galmudug, waxaa la keenay Koonfur Galbeed, waxaa la geeyey Hirshabeelle. Maamullo kaloo la geeyey ma jiraan marka laga reebo Laasacaanood. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ganafkuu ku dhufto oo waa tuura, oo wuxuu yidhi: "Waxaan dee ummadda Soomaaliyeed iskuma raacsiisna, wadar ogol looma ahan, iga kaxeeya." Galmudugaa soo hartay, waa la keena. Qoorqoor wuxuu noqday nin xoogaa ka cagajiidaya habsami u socodka doorashada uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Caabudwaaq baa la yimid. Caabudwaaq marka la yimid, ugaasku waa dhaqanka guud ee deegaankan, waana shaksiga ka taliya deegaankan, waana shaksiga koobaad oo lasoo abaaro ama deegaanka wax laga weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Doorashaan qabanin." Ugaasku wuxuu yidhi: "War maxaad doorasho qabataan? Dalkan iyo deegaankan maxaad u qabateen? Maxaad u tarteen? Saldhiggii iyo maxkamadii baa dhibaata ka dhex taallaa. Si lamida ciidankii Daraawiishta Galmudug ee Caabudwaaq loogu talagalaa mushaharkii laga goosta. Si lamid ah mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin xalka waaro oo lagu talagalay guryo badan oo la dhisayo, ayadiina lama hayo. Caqliga yacni aad ku tiraateen doorasho qof iyo codaan deegaankan ka qabanaynaa oo ka hirgelinaynaa iyo carifa, ilaan mashaariic kama hayo, laguma soo kordhin, bulshadii looma shaqayn, deegaanka looma adeegin, wax looma qaban, wax laguma soo kordhin, iyo carifa." Maxay ka carifi karaan? Markii ay carifi waayeenna, ugaasku wuxuu yidhi: "Deegaankan wax doorashaa laga qaban mayo, waxaan Soomaali isku raacsiisnayna ka hirgelimayaan, waxaan Soomaali wadar ogol ka ahayna ka hirgelimayaan. Dadka deegaanka ama Caabudwaaq ama Dhabad ama Balanbalna waxay sumad ama tusaale u yihiin midnimo iyo ummad, midnimo ummad Soomaaliyeed iyo wadajir. Waxaan Soomaali isku raacsiisnayn deegaankan iyo dadkan laga qaban mayo. Waxaan Soomaali wadar ogol ka ahayna."
Bulshadan laga dhex qaban mayo. Intaas ugaasku yiri. Waxa marka dhaqaalaha loogu bixinayo oo loo adeegayo oo qorshahan loo maleegayo oo danta yacni laga leeyahay ay tahay waa in dee ugaasku wuxuu diiday yacni deegaanka waxa aan ka rabnay, qorshihii nooga baahnaa iyo wixii aan islahayn oo ka suurtagelin kartaa, waxaasuu diiday wey hadafkooda. Laakiin waxaad ogaataan, ugaaskii bulshada ma dhex mari kartaan, cid u dhaxaysana ma jirto. Ugaasku waa dhaqankii guud, waa qofkii deegaankan xukumay, waa qofkii deegaankan qofka koobaad ka ahaa. Cid ka sarraysa ama ka dambaysa oo wax laga weydiinayo deegaankan iyo dadkan iyo bulshadan ma jirtee. Taas ogaada, taasna aamina. Si kaste oo aad istiraataan waxaan jiran u sameeya ama been iyo barbagando u sameeya, waxba kaga qaadi maysaan. Bulshadii ugaaskooday garab taagan yihiin, deegaankooday jecel yihiin, waana ugaas ay ku bartay inuu deegaanka iyo dadka iyo bulshada u shaqeeyo. Fariinta la yaab kale oo ay nimankan gudbinayaan waxaa ka mid ah in yacni la leeyahay ugaasku Saciid Cabdullaahi Deni buu ku xiran yahay, dhaqaalow ka qaataa, yacni saasay saas. War Saciid Cabdullaahi Deni macaawdaq buu ka taliyaa? War madhabad buu ka taliyaa? War mabalanbal buu ka taliyaa? Dadkiisiyaaba isku maran oo is haysta oo Puntland gudaheeda isku haysta. Baran baa la isku haystaa. Waxaan ognahay Calmiskaad waxa ka socdaan ognahay, gudaha maamul goboleedka Puntland baan ognahay waxaa ka jira. Warkansho iyo yani xataa waqtiba uma hayee. Maxaa Siciid ugaas ku xagdhisaan? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Alamiina maa fariin kale la timaadaan oo qorshe kale la timaadaan oo wax kala samaysaan oo wax bulshada wax ku qaadan karta, alamiina maad la timaadaan. Muuqaalkaygaan fogeeya, barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibrahim Culamo idinla sidaasii nabadgelyo, amaana Allah.